Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah hogaamiyaha Ahlu Sunna oo diiday inuu la kulmo Khayre, mudane Cabdiqaan Salaad Xasan oo ka tacsiiyey dhibaatadii ka dhalatay qaraxii Ex Control Afgooye, ciidamada Kenya oo xoog ku soo furtay ganacsato ay afduubatay Al-Shabaab, Mursal oo qaabilay madaxweynayaashii hore ee dalka, fanaanka Maxamed Biikey oo raaligelin ka bixiyey labada aqal ee baarlamaanka oo maanta la filayo inay si wadajir ah u ansixiyaan miisaaniyadda 2020-ka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka Disembar 2019-ka. Waa maalinta ugu dambaysa ee sanadka 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya inuu haatan kulan gaar ah xarunta madaxtooyada Galmudug ugu socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka uu albaabadu xiran yahay ayaa waxaa looga hadlayaa israsaaseyntii xalay ka dhacday magaaladaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow shirkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo iska diiday ka qaybgalka kulankaasi, waxaana la sheegay inuu dalbaday in dowladda federaalka ay jawaab ka bixiso shaqaaqadii xalay ka dhacday halkaasi. Ahlu Sunna ayaa horey u sheegtay in weerar lagu soo qaaday, sida ay hadalku u dhigtay, islamarkaana la damacsanaa in la waxyeeleeyo xildhibaanada ay soo xushay. Dhankooda, saraakiisha dowladda oo iska fogeeyey eedeyntaasi ayaa tilmaamay in ciidamada Ahlu Sunna ay rasaas ku fureen gabaari ay la socdeen askar ka tirsan kuwa dowladda iyo xildhibaano federaalka ah xilli ay marayeen agagaarka xarunta Inji. Xaaladda ayaa maanta degan, balse waxaa Dhuusamareeb laga dareemayaa raad uu reebay iskahorimaadkii xalay uu ka soo aaday xilli uu markiiba ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka degay magaaladaasi. Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya la wareegtay degmada ayaa waxaa sii badanayey isku dhacyada labada ciidan oo marar badan isku rasaasiyeen halkaasi. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku leh magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay akhrinta ugu dambeeyeysay ku mariyaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Haddii aysan maanta meelmarin xildhibaanada baarlamaanka miisaaniyaddan, waxa ay saameyn guud ku yeelan doontaa shaqooyinkii hay-adaha kala duwan dowladda, taas oo sidoo kale saameyn doonto mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Sidoo kale muhiimadda kulankan wadajirka ah ayaa ah si looga baaqsado shutdown ku yimaada hay-adaha dowladda federaalka, maadaama uu beri bilaabanayo sanadka cusub. Haddii uu baarlamaanka federaalka ah ansixin waayo miisaaniyadda ka hor 1-da Janaayo 2020-ka, amaba iska diido xukuumadda federaalka ah dib ugu celiyo hay-adaha dowliga ah, waxa ay gelayaan shutdown. Waxaa shaqo la'aan noqonaya xafiisyo badan oo hay-adaha dowlad dowliga ah, waxaa mushaar la'aan noqon doona shaqaalaha rayidka iyo ciidamada. Waxaa ugu daran ciidamada, waxaa ka go'i doona raashinka, saadka iyo waxyaabaha kale, waxaana ay wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ay waayi doonaan qarashkii howlaha lagu socodsiin lahaa oo running cost loo yaqaano. Qarashkana intiisa badan 6 bil ayuu horey ugu maqnaa. Saamaynta ugu weyn waa baarlamaanka federaalka ah oo fasax geli doona mushaar la'aan. Waxaa intaa dheer macalimiin iyo adeegyo gaar ah saameyn weyn soo gaari doonto. Haddii ka hor caawa aan la ansixnay miisaaniyadda 2020-ka ee dalku galayo shutdown, waxaa qasab noqonaysa in 3-da bil ee ugu horreysa lagu shaqeeyo miisaaniyaddii 2019-ka, taasi oo qalqal maaliyadeed abuuri karta, waxaana ka bedeli karta qoondada iyo ku talagalka miisaaniyadda 2020-ka. Tallaabada maanta uu isugu yimaadeen waa qorshe wax loogu bedeli karo shutdown ku yimaado hay-adaha dowladda, waase haddii la ansixiyo. Xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxa ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan kulan wadajir ah. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka, iyadoo xildhibaanada labada aqal xalay lagu wargeliyey in uu jiro kulanka wadajirka ah ee labada aqal. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in xoog ku soo furatay ganacsato Soomaali Kenyaan ah oo dhowaan ay afduubtay kooxda Al-Shabaab. Alfred Ergengo oo waa sarkaal ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen Cabdulaahi Isaaq Qaaruun iyo Abdi Xasan Ilka Case oo labaduba ahaa ganacsato, wuxuuna tilmaamay in laga afduubtay deegaanka Liboy ee dalka Kenya. Sidoo kale sarkaalkan ayaa tilmaamay in ganacsatadan lagu hayay deegaan lagu magacaabo Baqdaad, kadibna ay weerar ku soo furteen raggaasi. Keliya saddex ka mid ah Al-Shabaab ayaa kaxaysatay labada ruux iyaga oo la aaday dhinaca Soomaaliya, deegaan lagu magacaabo Baqdaad oo 60 kilomitir u jira Hosingu, ayuu yidhi Alfred. Sarkaalkan oo sii hadlayey ayaa sheegay in labada nin ee ganacsatada ah ay caafimaad qabaan, islamarkaana ay wanaagsan tahay xaaladooda. Ugu dambeyn, wuxuu carabka ku dhuftay inay xoojin doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan xadka labada dal si loo xaqiijiyo amniga deegaanada dhaca halkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay hoygiisa cashi sharaf ugu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay xubno ka tirsan Madasha Xisbiyada Qaran oo uu hogaamiyahu u yahay Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intii uu socday kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrimo ku aadan doorashada dalka ee 2020-ka iyo 2021-ka, gaar ahaan qodobo ku jira sharciga doorashooyinka ee la meelmariyey. Waa kulankii ugu horreeyey ee dhexmara labada dhinac tan iyo markii la dhisay Madasha Xisbiyada Qaran oo ay ku midaysan yihiin asxaab siyaasadeed oo badan. Fanaanka Maxamed Saciid BK ayaa ummadda Soomaaliyeed raaligelin ka siiyey hadal gef ah oo ka dhacay xilli uu ka hadlayey xaflad ugu qayb galay magaalada London. BK ayaa sheegay in fanka iyo siyaasadda ay iskaga dhex milmeen muddooyinkii ugu dambeeyey, hase ahaatee wuxuu ballan qaaday in uu kala saari doono. Sidoo kale fanaanka ayaa tilmaamay in uu safarkiisa ugu horreeya ku imaan doono Muqdisho si uu wakhti ula qaato taageerayaashiisa ku dhaqan caasimadda. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Gaashaanle Maxamed Aamin Cabdulle, ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin dhibaataynta dadka shacabka ah ee ku nool gobolkaasi. Waxa uu sheegay in cabasho badan ay ugu timid dadka shacabka ah, kuwaas uu sheegay in ay dhibaatooyin u geystaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda xilliyada qaar oo ay safarada ku jiraan. Guddoomiyaha waxa uu digniin culus u diray saraakiisha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in saraakiisha iyo ciidamada ay sharciga u siman yihiin, islamarkaana ciddii shacabka dhibaataysa tallaabo lagu qaadi doono. Ugu dambeyntii, afhayeenka Xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa sheegay inay iyaga ka dambeeyeen qaraxii xoogganaa ee maalin ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen shacab badan. Ayuu ku faahfaahiyey qaraxii halkaasi ka dhacay iyo dadka lala beegsaday, wuxuuna sheegay in qaraxaasi ay la beegsadeen kolonyo isugu jirta Turki iyo maleeshiyaad Soomaali ah oo ilaalo ah, islamarkaana uu khasaare lixaad leh ka soo gaaray. Sheekh Cali Dheere ayaa sidoo kale qiray in qaraxaasi uu khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ka soo gaaray dad shacab ah oo qaraxaasi la kulmay xilli ay waddada marayeen. Waxa uu sheegay in weerarkaas uu qayb ka yahay dagaalka jihaadka ah ee ay kula jiraan waxa uu ugu yeeray cadowga Alle kan muslimiinta, wuxuuna xusay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan waxa ugu yeeray cadowga dalka ku soo duulay iyo kuwa la safan. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badan waa ay ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, waana markii ugu horreysay ee Al-Shabaab ay qirato inay shacab ku laayeen qaraxyada ay fuliyaan kana tacsiyeeyaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalka daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.